Xasan Waraaba Cadde iyo Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey sidii habsamida ahayd ay uga qayb qaateen codayntii doorashada ee dhowaan ka qabsoontay dalka iyo doorka ay bulshadu ay ka qaateen ilaalinta amniga ee dalka, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga.
Waxaan ku taaniyadaynayaa sidii geesinimada lahayd ee ay uga qayb galeen doorashadii 13-kii Noofembar inooga qabsoontay waddankeenna Somaliland. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxay isku raaceen in ay doortaan madaxweynaha mustaqbalka hoggaamin doona waddanka, iyadoo ay u tartameen saddex qof oo ka tirsan reer Somaliland. Waxaa markhaati madoonta ah waddanka Somaliland inuu yahay waddan shaqaynaya. Sidii aynu u footaynay waxa weeyaan si casri ah oon weli Afrika ka dhicin. Waxaaban lahayn xitaa waddamada hore u mara ee adduunka ayaan gaadhin nidaamkaas aynu ku footaynay ee elektroniga ah ee qofkii indhihiisa lagu garanayo. Weli may soo gaadhin waddamada Yurub iyo Ameerika. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu farxa ayay ahayd. Shacabkaygow, dhallinyaradaay, dumarkow, caaqiladow, suldaanadow, waxaan idinka codsanayaa in aynu sugno go'aanka ay komishinku soo saaraan oo aynu sidaa ku shaqo gallo. Qofkii la yidhaahdo wuu helay, aynu sidaa ku taageerro.
Waxaan leeyahay, maanta Somaliland uma baahnaa in aynu quruxdaa doorashada aynu haddana ku masaxno wax kale. Waxaynu u baahannahay madaxweynaha laynugu dhawaaqo. Ma noqonayo madaxweyne markaa xisbiya ma noqonayo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u noqonayaa madaxweynaha min cidhif ilaa cidhif. Wuxuu u noqonayaa dhallinyarada, waayeelka, cid walba wuxuu noqonayaa liidarkoodii buu noqonayaa. Marka waxa weeye in aynu calamadii xisbiyada intaynu halkaa dhigno, aynu la soo baxno calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha laynugu dhawaaqo aynu garab istaagno, madaxweynuhunu inagu hogaamiyo shantaas sannadood si daacadnimo ah oo cadaalada. Taas weeye ta anigu baaqayga uu yahay. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qarannimada ayaa ka weyn xisbinimada, qarannimada ayaa ka weyn qabiilka, qarannimada ayaa kow ah. Muwaadinnimadu ma aha wax la iibsado. Waad ogtihiinoo koono walba waxay naga xiga cadow. Sidaa darteed cadowgeyna waxaynu ku baabi'in karnaa aqbalaadda natiijada soo baxda iyo isku hannaynta ciddii Ilaahay uu dalkan shanta sannadooda soo socda uu madaxweyne uga dhigo. Dardaarankaygu u dambeeye waxa weeye aynu garab istaagno oo aynu taageerno cidda laynugu dhawaaqo iyo komishankeenna waxa quruxda badan sameeyey.